Muqdisho waa qof iyo qori. Adee hadda goor adeer Cali Maxdi Maxameda wuxuu yidhi: aniga iyo walaalkay Aydiid waxba iskuma hayne, tol waxna kala dhahaan weyne. Hadalkaas dhegaysta. Wuxuu yidhi: aniga iyo walaalkay Aydiid buu yidhi, tol waxna kala dhahaan weyne. Ha, wuxuu yidhi waxba iskuma haynine, tol waxna kala dhahaan weyne. Hadda Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh tol wax la kala dhahaan la'yahay oo yidhaahda kala jooga, way la'yihin. Hawii waa laga la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre tol wax kala dhahaa laga la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tol wax kala dhahaa la la'yahay. Mataqaanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur tol wax kala dhahaa lakala la'yahay. Cid kala dhex gashoo Hawiyaa oo tiraa war jooga yaa lakala la'yahay. Xoog nin kastaba qori buu wataa. Ka leexda, ha ka leexda. Aake qof kastaba aaku wataa, qof kastaba aaku wataa. Ha, dagaalka waxaa ilaha dagaalkii isufaanka Hawiye isu xoog weynaa. Hawiyow, Hawiyow, markaad xukunka haysataan kuma heshiisaan, markuu nin Daarooda hayana ma harsataan. Ha, shalay kuwii shalay bannaanbaxay ee qaylinaya ee xabadaha lagu waday ayaa maanta kala bannaanbaxaya. Qofka markuu kursiga fuulo kuma yaqaan. Kuwaan xataa hadday kursiga fuulaan birna ma yaqaanaan. Marka hadda waxaa weeye, hadda Xasan Sheekh dhiiqada waxyaabaha uu ku gala waxaa weeye balaayo ganacsata tuuga ah iyo saraakiil kaloo iimaanla oo tuuga ah yaa madaxweynihii wasaqeeyey. Dhiiqoo dhan bay lugaha u gelinayaan, dhiiqoo dhan bay madaxweynaha lugaha u gelinayaan. Dhul baasay ay ku falaasheen. Meel kaloo hadda Xasan laga soo geli karay, meel kale oo hadda Xasan laga soo geli kara ma jirin. Xasan xaggee laga soo galay? Niman ganacsataha yidhaahdeen annaga dhulka aan gadgadaynaa iyo saraakiishii laaluush la baray iyo wixii baa inta laysku dubaritay madaxweynihiiba dhiiqay dhexda ka geliyeenba. Haye, dadkii hadda waxaa la yidhi haye, shacabkii dhammaaye birmada Xasan Sheekh wada qaada waa kuwa mucaaradkii daba istaageenba, mucaaradkiina socdaanba. Haye, xalay maxaa dhaca marka? Inaan aniga hadda ka hor ba idiin sheegay mid dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh nimanka uu xilka u magacaawday ee amniga u dhiibtay aa fashilinaya mid dhaha hadda ka hor. Dhegaysta marka, caddayntaa idin hayaa. Marka dadkii madaxweynaha u aaminay ee xilka uu siiyey inay fashilinayaan caddaynteedii baa idin haya. Dhegaysta marka, xalay nin wasiiraho macalin dhiblaabaha Waceesla ah, nin ganacsadaahoo macalin dhiblaabaha Waceesla ah iyo nin mataqaanaa odadhaqameed oo caana oo macalin dhiblaabaha 90 sano jiro aa ciidanka nase u tegeen. Asaa guri asaa lagala baxa, hoteellada deganaayeen waa lagala baxay. Markaasaa la xiray. Markii la xiro madaxweynaha maqlo Maraykan joogo, madaxweynihiyaa soo hadlay. Wuxuu yidhi ha la sii daayo odayaasha, odayaasha ha la sii daayo macalin dhiblaawe la xiray. Sababtaa madaxweynuhu dabaal maaha in dhiiqali gelina waa og yahay. Macalin Dhiblaawe Cali Gaaf wixii soo dhex mar waa og yahay inay Tom and Jerry yihiin iyo in macalin Dhiblaawe qof ah kursi loo diido laga ilaaliyey. Xitaa taliya Warbacshadoona u dambeeyey, Warbacshadoon oo taliyaha NISA gobolka Banaadir ahaa, xilka waa laga qaada, waa laga tuuray. Madaxweyne Xasan marka dabaal maaha, waa og yahay waxa u dhexeeya macalin Dhiblaawe iyo Cali Gaafi iyo meeshay kala gaareen. Wuxuu yidhi: waryaada, hoy hoy, an dhiiqaha gelina. Saddexda oday ee macalin Dhiblaawe aad ka xirteen, wasiirka iyo hadda ha loo sii daayo. Xalay madaxweynaha soo hadlay. Caawa maxay sameeyeen marka? Hoteella Foyn waxaa isugu tegey 70 nin oo 27 ka mida ay yihiin odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane ee Harti Abgaal. 70 inta baawar loo soo qaataa lagu guray. 70koodii dhallinyaro, aqoon-yahan.
Siyaasi oo dhaqameed, wax qof kasta oo agooyar gaaban ahayd oo Shariifku qabiil ahayd xabsigaa lagu guray. Madaxweynaha maqle, waa soo hadlay. Madaxweyne Xasanaa maqle, waraa lihin allamaya saa uga diid. War maantana ma agoonyar gaabanaad xabsiga iigu gurteen? Soo daayo war madaxweynaha la soo daayo. Hay'adda nisaa xirtay oo u gashay ugu dhacdo hoteelka. Bal nisoy, ma shabaabaa la dagaashaa mise odayaal shiraayo aad xirtaa? Nise sharci lahay ahayd. Nise goormay noqoto tii Fahad Yaasiin ee ummadda lagu kawaani jiray? Dhaqankii Fahad Yaasiin goormo Maha Salaad yeeshay? Maxaa geliya hawshaan? Hawshiis ma ahaba. Xalay wasiirre xirxir, hadda odayaal soo xirxir. Horta ma taqaanin agoonyar gaaban qabiilka ugu adag, qabiilka ugu adag waaye Abgaalka ladin sheego. Niman waxaa weeye tirada ka batay oo majority ah, agoonyar la yihahda, agoonyar oo shida miran ah wey oo laga lagu baxaynba. Ha marka waxa weeye say wax u socdaan dadkii ma fahmi karaan. Meeshaan Hawiyow waxaa laydin kala celinaa idinka wey. Ani waxaan la yaabaa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, oda dhaqameed ma lihidin miyaa? Culamaa udiin ma lihidin miyaa? Aqoonyahan ma lihidin miyaa? Bulsho rayid ma lihidin miyaa? Markaa isqabsataan intaa ummadda Soomaali Daarood ee walaa Daarood baabi'iseen. Hawiyow, qof Daarooda dowladdu wax ka ah ma leh. Daaroodku waxba ka maaha dowladdu, Hawiye waxba ka maaha dowladda, Digil Mirifle waxba ka maaha. Waxaas waa iska baqaarsaar. Baashi idinkaa haystee, idinkii raggiinna madaxda ahow, cid idinkeena celisi iyo dhaqan ma lihidin miyaa? La xawla walaa quwata. Calaa xaal waxaa weeye, Sheekh Shariif waxaan maqlay inuu dhaartay oo yidhi, hadduu dhaartana waa macaanka ninka waa ninka hogaami kooxeeda iga laaftay, inuu dhaartay oo yidhi banaanbaxa waa dhaca. Xasan Sheekhna wuxuu banaanbaxa ha dhaco, laakiin mucaaradkay tegin, waana tegaynaa hawli. Weliba hadda xoogaa lagu daya, hadda shiikiyaa la soo qaatay oo la hor dhigtay oo la yidhi halkoodaa loo gubayaa. Qofkii dhimataan aragno. Hawiye caqli kale celiima leh. Hawiye hadday hadda xabad u xiiso qabaan aan aragno, haddii kale Hawiyow damdamta joojiya. Hal xabbaan aniga oga, hal xabo aniga hadda wallahi Ilahi wuxuu og yahay. Dadka marka laga soo tago ummadda la baaba'shay ee guryaha laga dhacayo ee habeenka madowsid sida argixisada loo dhacayo, ummadda dhulkooda la boobaa, marka laga soo tago, Ilaahay wuxuu ogyahay salaada waysan qabaa inaan mucaarad iyo muxaafad kala jeclayn. Aniga waxaan taageersanaa bas shacabka la baabi'inayo, masaakiinta aan loo turayn, qof aan waxba heli karin. Laakiin midaa idin sheegayaa, midaa idin sheegayaa, waa wallaa waa billah waa tallaahi, magaalo dagaal magaalo laguma kala arkaa. Hadday xabad bilaabato, ciidamada oo Xasan Sheekh isku hadlayhayo dhan qabiil ku talgelaya. Ma nin Habar Gidir ahaa ayadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xabad ku socoto ee Maxamed Xuseen Rooblow istaaga iyo Koofi oo xabad ay ku socoto, ma nin Habar Gidiraa jiro oo Xasan Sheekh difaacaya? Xabeen loo sheegaa. Ma hadday xabad bilaabato, ma waxaa jira nin Habar Gidira, nin Mursado ah oo Xasan Cali Khayre iyadoo xabad ku socotay Jacfar Maxamed Ogor Jacfar ee Xasan Sheekh difaaca maa jira? Ma waxaa jira nin Harta Abgaala ayadoo oo xabad dhan bam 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 lagu siiyaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh difaacay dhaha $200 qaataa, Xasan difaaca maa jira? Ma dhici kartaa? Maya. Ma jiraa nin macallin dhiblaawo ah ayadoo macallin dhiblaawo la gumeeyey oo hilfaha loo qaaday oo Caligaaf ay ka adkaadeen oo dhulkooda Sinaa la burburiyey, in wasiir Cali Cumar iyo Iimaan ayadoo xabad ku socoto nin Harta Abgaalah ma jira inta $200 qaata dhahay Xasan Sheekhan difaaca iyo madaxtooyada? Wallahi ka jiro. Basal camal ay u kala baxayaan. Hawiye caqligaas ma baleba. Hawiye caqligaas ay wax ku ilaashadaan dowlad dowlad iyo ma baleba, uma dhalanba. Bashta iska suurayaan, bashta caqli kale celi male. Calimahadiyaa sheegay, oday kale celiyana male, ayaguna caqli ay dowladnimada ku ilaashadaan ma laha. Waxay gara waayeen war wixiina isku aruursada oo Daaroodkii baa idin fiirsanaye, idinka iska dhuuqa hawshiina oo dowladnimadiina shaata u geliya dowlad dowlad iyo waxaas. Hawiye waa gara waayeen inay dhahaan, oo annaga dowlad baa nahay, dowladnimada ha waarto, si Daaroodka isfafooqaaliyaan.
Hawiyaha ma gartaan. Xasan intuu nimanka heshiiyo kaalaya, maxaa rabtiin? Okay, saama doorasho urtiin haya. Okay, inuu iska dejiyo oo buuq isku furin oo Xasan kaabeeye, dal xoreeye, dal xoreeye, bash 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 bash, oo saa u socda, hurdhe hurdhe hurdhe. Waa gari waaya Xasan ma rabo aqalga Hawiyaha mogta idin sheega mogta. Dadaa u taga xilli mataqaanaa madaxweynaha oo birmada Xasan Sheekh waxaan cagtaa la marinaa cagta. Markaasuu leeyahay cagta mariya. Cagta maa qabiil oo waxaan cagta las marin karaa? Jareerweyne lagama adkaa kara. Jareerweyne hadday Jareerweyne is soo raacaan, wallaahi Hawiyo dhan kama adkaa karaan. Dabeecadaha qabiilka ku sheega, qabiilku waa wax balaayo. Aniga hadda haddaan run idiin sheego, muddo fogba tiim Xasan Sheekhaan ahaa, wax dhibana kuma qabo. Hoostaas Xasanan kala socdo, Facebook saas u joogo, Xasankaasa hoos kala socday. Xasan markay isqabsadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble, Xasan waa ila fool xumaana qabiil awgiis, qabyaalad alla qabyaaladu kulla, alla qabyaaladu kulla, alla Soomaaliya waxaa dhehaysin been baa sheegtay, aan been ma aqaan walaalayaal, aniga bahashi beenaad ma aqaan, Ilaah baa igu og, been ma aqaan. Runtaas ka sheega. Dadka qaar waxay igu naceen inaan iska sheego runta. Anig anu dhala cadeen ah, munaafaqadaani, beenbeentaani, waxaas ani ma jecli. Yani wixii igu jiro Ilaah baa igu og, been sheegi ma. Xasan soo adeerkay ma nin adeerkayna wey soo ma oo hiraaba. Markay Rooble iyo isqabsadaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan oo afaarahooda galo, Xasan waa ila fool xumaanaa. Walaalo, hadda qof iga xigta mal ogow. Hadda alla qabyaaladu xuma, alla qabyaaladu xuma. Bal waa laba nimo kulli oo aan wada ehelnay, ma iska dhaaf. Fiiri, waa qabiilka aan dadka waxaa maleeyahay. Anigoo Xasan la socdo, markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo afaarahooda galo iyo Rooble iyo 90 100 digrii baa is wareejinaya. Alla qabyaaladu ku laayay. Dadka kale, dad kale maxaa u maleeyahay marka? Ummadda kale maxaa u malaynaya marka? Marka Hawiyow, mucaarad ahaada, muxaafid ahaada, dadkiina u daneeya. Waxa aad ku samayseen kuwa sheegaa saraakiisha booliiska tujaaray ee dabaqyada dhisanayow, waxa aad ummadda ku samayseen, dhulboobka aad ku samayseen, Madaxweyne Xasanna waa ku ceebayseen oo sharafta uga qaadeen. Idinkuna waa ku wax la'dihiin, dadkiinna waa ku baabi'seen, dowladnimadina waa ku xumayseen. Runtaa laydin sheegaya. Qofaad leedihiin ee mataqaanaa waxaad leedihiin banaanbax lama soo bixi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh midin daawadsiiyaa, asagoo dhahay midin daawadsiiyaa banaanbaxa waa xaq. Waagi Farmaajo u haysta aanan daawadsiiso. Xasan wuxuu leeyahay dhegeysta, ummaddii been baa u sheegaysa, ma qofaa banaanbax u diidi kartiin? Allah, dadka Soomaali ma og tahay waxay Soomaali isku baabisa? Ma taqaanin adduunku habaa jirto loo wada noolyahay. Soomaali habkaas ma rabaan. Yaa waay maanta ninka Shariif Sheekh Axmed xabaday kara oo dili kara? Yaa waay ninka Xasan Cali Khayre taaba kara? Waa laandheere, waa nin karinla ahe, nin Mursadaa wey, Mursada xaniiha oo taqaanaa. Yaa waay ninka haweysan kara? Nin saacadoo reehilowla ah oo laa Maxamed Xuseen Rooble haddii la taabto soo masaajidka la sugu gelin maayo. Yaa waay ninka taaba kara oo hooyo dhasha? Nin habari jiyahoo rag godogoday iyo guusha dhiigga dhegta dhiigu dara ah, shuqufa ah oo cayra oo nimanka Etoobiyaan ummadda ku xoreeyaa, haddii xabada ku dhacdo sow lagu rogma maayo? Ma tii Daaroodka qabtiil dhahe waa Daarood iska dhaafa. Hawiye dhexdeeda is dilaan, Hawiyo dhexdeeda is dilaan. Hawiyo say isugu xoog weyn yihiin inuu Daarood dilaan ron. Hadday Hawiyaha dhexda isu qaataan hub, hal xab iska reebi maayaan. Farmaajo baa lahaa, waa nin oo qoladii maxay ka dhashay isheega qoladii Farmaajo. Irka amniga wuxuu dhaha Rooble iyo Sheekh Shariif iyo in waa in gacan bir lagu qabtaa, lasoo xira, lasoo qabto, iyo Kayre iyo magaaladii waa qof iyo qori Xamar ahayd. Hawiye waa saas moogta.
Maxaa ma iisu mucaaradka la soo xiraya?
Caawa aniga su'aalaan qabaa. Su'aalaan qabaa.
Ya.
Kursigan annaga waa isdhaafinaynaa, Daahir. Kursigan forfeit waxaa ku qaadanaya Daarood.
Daarooda ku qaadanayo.
Qof walbana waa ogyahay.
Laakiin midaa idiin sheegaa, hadday Daarood markaa Hawiye idin qabsadaan, wallahi aan laidinka kicin mar dambe inuusan nin Habargidir Sacad dambe ka kicinin, wallahi ku dhaarto.
May anaa hadda su'aalaan ku weydiinaya.
Haddaan markan qabsano soo
Weligood ba haydin gumaystaano, weligood ba haydin gumaystaano.
Maya, Daahir.
Waa intaasoo jeer oo sacadda kale idin galay. Siyaad Barre sacdaa la dagaalay, Eydida u yimid, xorriyadda Cabdullaahi Ciisa idin keenay.
Calanka Xaaji Faarax Cali Cumaraa idin saare.
Maxaa u keenaynaa uga maan hayno.
Qaramada Midoobay maxaa Matelay xiriirka dowladda Maraykanka Cabdiraxmaan Cabdo baa idin fadhiyey weligiin. Sacad waa idin hiiliyey maanta Rooble. Markay idin qabsadeen Shabaabkii maxaakiimta, Cabdi Qaydiya idinka celiyey oo Hawiye idinka xoreeyey.
Daar Cali ma maqlaysaa?
Hadda waaye, hadda waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo talahaan ladinka kicinin daaradayda.
Rooble maxuu ka doonay Wardhiigley?
Daarooda qabsada Hawiyaha.
Aniga ma maqlaysaa? Oo aniga ma maqlaysaa, Daar Calasow?
War su'aasha ka jawaab, Maxuu Rooble ka doonay Wardhiigley?
Dadkan isug sug, Caraalo, Caraalo, hal mar isug. Yo, dadkan waa loo talin jiray, waa loo talinayaa.
Maxuu ka doonay saldhig Wardhiig?
Waraa Daar Calasow, run martaa? Daar Calasow, run martaa?
Xaafad Sacad maa Wardhiigley maxaa ka waxay
Dadkan waa loo talin jiray, waa loo talinayaa.
Maya, Dowladnimadii mey, dowladnimadii, nidaamkii mey oo asigu mataqaana udhexaad ku ahaa.
Dowladnimada dowladnimada inuu qofka mas'uulka meel
Horta Daahir, qosolka dhacay waxay tahay iyo yaab Daahir, yaabka dhacay waxay tahay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi xabadii oo Rooble ku socoto tuu arko cararay oo luuqa galay. Xabadaha nimanka in la dilaa la rabaa sariba. Hal saac wuxuu yidhi xabadii oo nagu socdo tuuna fiirsho gasiyo yidhi. Warkaa ma runaa mise waa been?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurceelo, aniga su'aala isweydiiyey. Maanta waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku Maanta ninka ka fiican qoray ma qaadan lahayn dalka.
Siyaasadda waxaan waa la xalinayaa. Xasan Sheekh Maxamed
Waxbaa idin sheegayaa, Xasan Sheekh ma raba inay dagaal dhaco, ma rabo Xasan. Niman xunba waxay kuu dhiibtay, nimankaasaa sharafta ka qaaday, nimankaasaa shacabka nacsiiyey. Xataa wuxuu ku yidhi intaa loo sharciya
Laakiin Daahir, su'aal waxa waaye, mucaaradka say station u aadeen? Guri ma laha miyaa ay ku shiraan?
Maxay Aadi waaye, fiiri, dastuurka u banneeyaa. Fiiri, qofka mucaaradka wuu soo booqan karaa qofkuu rabo. Dastuurka anytime wuu soo bannaan bixi karaa, anytime wuu shijaad qaban karaa. Qofka mucaaradka ah meeshuu rabo booqan karaa, waa sharci.
Hadda Daahiro, dowladnimo waa taqaanaa, ilaahan kugu dhaariyo.
Fiiri,
Walaalayaal, suga suga, annaga hadalkaygaan dhamaysto, inaga dega insha Allah.
Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dadka dhacsiiyey mucaaradka wax cabsi cabsi. Mucaaradka wax fiican waaye, qaladkuu saxaa mucaaradka. Haddii dowladda Sweden aysan mucaarad lahayn, muxaafadka maxay samayn lahaayeen?
Ana hadda Daahiro midaa kuu sheegaa, runtaa la isku sheegaa, mogtahay mucaaradka maanta inay ololo dagaal kiciyaan ayaga oo shalay wixii shalay maanta horta Murusade in la cugsado ma aha. Shalay Abgaal waa la kiciyey, Habargidir waa la barakiciyey, Hawiyaha kale waa la barakiciyey, intaas waa la aamusnaa. Maanta inay siyaasadii shalay Ikraan aa lagu koro kursigan, maantana in Mursado lagu koro ma aha. Runtaa la isku sheegaa. Xasan Sheekh hadduu wax xumeeyo horaa loo sheegi lahaa. Secondly, ninka madaxda ah ee ma aragtay sharaf leh inuu maanta intuu qoray qaato uu station hortaga xaq uma lahan. Waa inuu guri uu ka hadlo uu leeyahay, waa inuu meel uu wax ka toosiyo uu leeyahay. Siyaasad waa inuu siyaasi noqdo, inuu mooryaan noqdo maaha, inuu qoray qaato maaha. Aniga waxaan leeyahay mucaaradka, aniga laftirkayga mucaarada ahay. Mucaarad waa muwaadin, mucaarad waxbuu toosiyaa. Waryaa Xasan Sheekh waddo ma dhista lama dhihin. Waryaa Xasan Sheekh iskuul ma dhista lama dhihin. Waryaa Xasan Sheekh maxaa maatada u kicinaya lama dhihin, lalama xisaabtamin, madaxtooye looguma tegin. Xasan Sheekh stationka ma joogo, dowladda stationka ma joogto. Daahir, runta indhaha waxa la iskaga siiyo, nimankan waa fawdiiste. Xasan Sheekhna ku bedelan mayno wallaahi.
Waxaan kuu sheegaa.
Haye, carka.
Ani waxaan la yaabana ma taqaannaa?
Ha.
Soomaalida dhegeyso, Soomaalida waxaa weeye markay sheekayna waa umul. Umusha waxaa la yidhaahdaa markay foosha hayso unbay odaga xasuustaa iyo dhibkii umusha. Markii uu cunuga ka yimaadana caadi bay ka noqotaa. Dhegeyso. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Mahasalaad ma ahayn miyaa kuwii Mirnaayo iyo Sayidka geela 91-dii ku qoraay? Ma ahayn miya oo Farmaajo kursigu diidanay?
Ee Farmaajo xabaduu ridaay.
Ma ahayn miya?
Farmaajo xabaduu ridaay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso horta niyo. Waxa loola dagaalaya ma ahayd Farmaajow Ikraanta lekmeeye dhibkuu geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa laysku haysta erboor ku celi ma ahayd hadhe?
Absolutely.
Tanna waa tiyo kale waay, tanna tiyo kale waay. Waryaa, meesha lagu jiiday oday waayeelahoo 90 jiroo wadnaha wadna caaga ugu jiro, meesha lagu jiiday iyo hooyo ur leh, waxa ka dhiman ee adduunyada dhici lahaa maxay yihiin?
Waayahay, maanta ay
Wax kale oo adduunya ka xumoo ka dhici lahaa miyaa jira?
Haye Daahir, maalin
Maku daawo siyaasada loo jiiday odaga.
Wallahi billahi, wallahi Dahir waa cadaali wallahi.
Sig sig sig, shalamay bilaabatay.
Cadaalad.
Maalintay kow bilaabatay, maalintii kow ee raggaa ogaa ee diyaaradaha raacayeen ee dadkooda ka tagayeen, yaa ilaan runta gacmaha la gelinaaye. Maalintaas maxaa loo hadli waayey? Maalintaas maxaa loo mudaharaadi waayey? Maalintaas maxaa hubka loola soo bixi waayey? Maantay.
Maxaa kalifay siyaasadii aan lagu lifaaqin dadka dhiigooda maalin walba habar maskiina cunugteeda inta la No, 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 no.
Siyaasad maa dhegeyso niyo dhegeyso. Niyo dhegeyso, dadka waxaa la siiyaa space baa la siiyaa niyo. Waxyaabaha dhacay wax bini aadan oo dhegeysan karo ma aha. Xaquuqul insaan meel uu ka soo gala ma lehe. Waxaa dhacay soorikay hooyo jiifto ayaa cagaf la geliyey, waa islaan ayeeye ah, gurigii dhagax oo ah waa lagu dubiyey. 3 beri kadib baa meydkeeda laga dhex helay guriga. Fiiri.
Habar dhimataaba
Oday maskiina meel fadhiya halkaasaa xarig looga xidhaasaa la jiiday.
Wallaahi raxma.
Fiiri, bini aadamka naag uur leh ayaa la jiiday. Fiiri, dowladnimo miya waxaas? Waxaas dowladnimo maa?
Ayo Ma u malaynaya kuwaan dhamayso.
Waxaas waa mooryaannimo. Fiiri, Dhegayso, shabaabka xoogga oo dad habeenkii hurdo saq dhexe guriga inta loogu tago lagu duminaayo oo nin ganacsadaha calool weyn gurigiisa loo siinayo, maa shabaab habeenkii hurdo loogu tago? Intaasoo kun oo qoys oo jiifa oo ilmahoodii xal u soo qaraabay oo subaxdii iskuul u wada, ya subaxdii iskuul inay aadaan rabaan, xoogga beebayaasha loo diraayo iyo dhashiikayaasha maa shabaab loo diro oo ayagoo hurdo laga dul dhaco? Tan kale waxaa weeye, ninka uu aabbihii cun ilmaha uu aabbahood asoo shabaab la dagaalaya askari u dhintay, ee Maraykan uu u dhintay asoo la dagaalaya, ee Etoobiya asoo dalka xoreysa u dhintay, ee agoonleyda ah ee aan aabba lahayn, jiingadda uu degan yahay ma inaad u beddeshaa oo dhul disaa, mise waa inaad ka qaadood nin haysto 20 dabaq aad siiso? Diintaas waa maxay diintay? Runan ka hadlaynaa. Diintaani diin ma ahaba tana. Waxaan dowlad ma ahaba. Saasoo kale fiiri, fiiri, maba ahaba. Okay, Farmaajo maxaan ku haysanay? Qabiilnimo miyaa kula dagaalay Farmaajo? Farmaajo markaan ridaynay annaga hal sida sacdaan ahay, ra-iisul wasaaraha dalkaan haystay, taliyaasha ciidankaan haystay, halkayga baraambur buu ahaa. Farmaajo waa noo istaagay. Maxaan ku maagnay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uga celisa airportkan ku maagnay, Ikraan Tahliil aawaan ku maagnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur see ku weerartaan ku maagnay. See u dhihi kartaa dalkan aniga xoog ku haystaan ku maagnay? Haye, xilkeennii ra-iisul wasaarnimadii maxaa uga tagnay? Xasan Sheekh maxaa u dhisnay? Xildhibaanada Habargidir maanta nagula caayo ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod buu helay, Xasan baan siinay. Xasan maxaa u siinay? Hadda ma og tahay, ma ahan xildhibaanka Habargidir 15 cod maaha, ma ogta? Xasan waxaa u siin nin hiraaba inuu yahay, nin Hawiyaa inuu yahay, nin madaxweyne soo noqdo inuu yahay, in wixii hore laga heshiiyo, in la sharfo, inuu nin waxbarta yahay, aqoonyahan yahay. Saasaa loo karaameeyey. Sida loo karaameeyey Xasan xoola u baahnee waa inuu karaameysnaadaa, laakiin qof xilo dhiigmiirata ah inuu dhulka kusii daayo dadka ma aha. Dadka Xasan warqad buu qoray, wuxuu yidhi dadka lacagtaana ha laga qaado, dhulkan ha loo sharciyeeyo. Saasaa ku qarnooleysta. Ha laga rab kuma qorra, ganacsada dhiigmirta ha qaata kuma qorra, ha la jiido lugta ha laga xira kuma qorra. Fiiri, yaa waxaa samaynaayo? Nimankii ayaga uu sharfay Xasan Sheekh, uu xilka iyo xoolaha isugu daray, raggii uu garaadada saaray, uu taliyaal ciidan baa tihiin iyo saraakiil ciidan oo boliis baa tihiin, raggii uu wara noole eestaha u qora, uu yidhi dhulkaasaan idin siiyey, wax saarta, anna wax dowladdana wax uga soo qaada, dadkana u sharciyeeyo uu yidhi, ee uu asaga si odaynimada ugu aaminay ayaa dadka nacsiiyey. Hadduu ku yidhi 10,000 ha laga qaado, 20 ay ka dhigteen. Hadduu ku yidhi 15 ha laga qaado, 30 ay ka dhigteen. Waxay kale ku dareen markii ay muddo cuneen lacagta cuneen, lacagtii meel ay ku dhistaan raadiyeen. Waxayba yidhaahdeenba markuu madaxweynaha iska aamus, iska aamus, dadka aamuseen, waxaaba la yidhiba dadka hadda aan ku dayna marka hala jiidaba. Fiiri, shalay niman ma la soo qabtay? Wiilka luga dheerlee meesha taagnaay, afartii nin baa la wareystay, waraysiyaa laga qaaday. Maxaa oday ku jiiteen? Waxay dhaheen $15 qof kasta u tuuray. Afarta askari oo la arkaysid min $15 loo tuuray. Waxaa la odaga iga jiiday islaanta meesha fadhiya. Odagay waa kanaa, fiiri, wuxuu soo wata shalay owrka geela ahaa, oday da'a ma Hawiye, karamkiisa iyo sharafkiisa, oday Hawiye ah oo da'daas jira in la jiido kaamarada. Fiiri maanta nimankii Dhegayso.
Ratiga xaguu ka keenay? Ratiga xaguu ka keenay?
Maanta dhegayso, maanta nimankii Daarood aan la xifaartamayay ee Farmaajo ir waa ka riday, maxay igula hadlayaan? Maxaa faa'iiday leeyihin? Maxaad faa'iida marka waa riday Farmaajo ay leeyihin? Maxaan ku jawaabi karaa? Fahansi waxaa leeyahay Hawiye dowladnimo yaqaanaan. Maxaan ku jawaabi karaa maanta?
Kuwa Puntland jooga iyo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Xamarka jooga way ku raaxaysanayaan waxay Hawiye samaynayaan.
Waxaa ugu jawaabay Daahir, waxaa ugu jawaabay.
Daahir, su-aasha ka jawaab ninkaan xaguu geela ka keenay?
Annagaa ka jawaabayne waxaan ka faa'iiday.
Hadda Safiya waana wareerisay jaanis nasiib dee maanta ma hadlaysaa.
Ha laygu aaso wili.
Meesha waa sheeko wadaag. Xaguu ka keenay ninka ratigan?
Xamar waa karkarsamaysaa. Xamar waxay noqotay qof iyo qori. 1800 oo qof, waa 1800 oo qof ayaa oo dadkii guryaha laga jibiyey ka mid ah ayaa maanta qoryo soo gatay, oo qof kasta qora akaay booshkii soo gatay. Balaayaa taagan. Wasiirkii amniga Fartaagna wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Rooble ha la soo qabto wuri. Sheekh Shariif iyo Rooble ha la soo qabto wuri, iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankii mataqaanaa Koofi iyo ha la soo qabto dhah. Gacan biri wuri ha lagu qabto wuri. Wuxuu yidhi golaha wasiirada waa wuri ha. Alla maxaa la riyood, alla maxaa la riyood. Sheekh Shariif iyo raggaa jabhad weyn, ma jabhada la qaban karaa? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adduun annagu Soomaaliya waxaanba ku baaba'aynaa ma taqaanin ayaan markaan joognaba. Fiiri, military baa noo yimid, xoog buu isku dayey. Jabhad baa noo timid, xoog bay isku dayay, ayadaa kursi isku qabat islaysay. Maraykan baa isku yimid, xoog buu nagu dayey, waa la laayay. Ilaahay kuma samadiidee. Cabdiqaasim baa noo yimid, maskiinnimuu sameeyey, waa u shaqeey weys dowladnimadii. Ilaahay kuma samadiidee. Maxaakiim baa noo timid. Markii la rabay inay dalkay dadka wax u qabtaan, waxay bilaabeen maxaakiimtii hebel madaxa laga xiiro, ilmaha madaxa maxay saas, madaxa saas baa laga xiiro. Etoobiyaan baa yimid iyo Cabdullahi Yusuf, dhagtaa laga suray, cayrkan yaaba ka adkaaday, cagaha loo laabay, waa la qaxiyey, waa la laayey. Shabaab baa iswaalwaalay, Shabaabaa muddo kibraayey, hilfaha loo qaaday. Dowladda Xas Sheeqaa timid, waa la riday, waa afka cidda loo geliyey damujiidkii. Farmaajaa bedelay, wuu iswaalwaalay, babababababa, dadkii dhurruruq, hilfaha loo qaaday. Dadku inay nastaanba looma qorin malaha. Bal hadda nin dhergey oo dabaq dhistay, maskiin yaroo jiingad ku jira maxaa tusiiye? Isaga dabaqouba dhista, dabaqyadaa dheer buuba dhistaba, buruufuu wataa. Qof maskiina meel yaroo degan yahay oo noloshuba ku adag tahay maxaa tusiiye? Waa kibir, moogta, waa kibir, waa la kibir. Hadda Fartaagoo oon Kismaayo tii karin aa wuxuu la soo istaagaa, haa, gacan bira baa lagu qabanayaa. Axmed Madoobow gacan bira ku qabto. Siciidda niyugu wasiir Aftaag saaxiibkayna wey, ninkaan Ahlu Sunna wal Jamaaca wey. Wasiir Fartaagow, haddaa wax gacan bira ku qabanaysa, Axmed Madoobe iyo Siciidda niyaa ku qabiltee, maa ku qabata adeero macaan, maa gacan ku qabatid? Kismaayaa lagaa soo doortay, baa Jubbaland aadid iyo Kismaayo tagtid. Been iyo qurun iyo husus iyo booto. Dadkii Madaxweyne Xasan aadda ma aaminsan inuu madaxweynuhu waxa kulug leeyahay. Waxaa aaminsanahay madaxweyne dadku xilka siiyey oo sharfay, dadkii oo ganacsiga u dhiibtay ayaa xumaynayba oo sharf ka qaaday. Maanta madaxweynaha shacabkiisa aaw, dadkii taageersanay caawa ee dal xoreeye u qaaday caawa mis weydiiyey. Qof xunoo danaysta ah oo xil la siiyey oo day ilaah baa idinku dhaariyey. Xalayaa daawaday Cali Maxamed Geedi iyo Xundubeeyo Farmaajo u shaqaynayay aa Kaaraan ku qabtay si jaraa'id. Haa, nunka waxaan yeelaynaahe, yay wax yeeli karaa? Haddii wax yeeli kara aaway Cabdullaahi Yusuf dadkiisu leynaya ugu dambeeyey? Cali Maxamed Geedi shaqaale Cabdullaahi isagoo ah oo Xamar yimid oo Hawiye u laayo Etoobiyaan u keenee, yow wax yeelay? Cali Maxamed Geedi yow wax yeelay? Xundubay Farmaajo wasiirkii amnigu ahay muxuu qabtay? Waxa muu qaba? Marka Hawiyaha waxaa waay dabeecadda isaga Hawiye. Hawiyaan miisaankaan saaray, Hawiye miisaanka, Hawiyaan miisaan saaray. Hawiye marka xukunka nin Daarooda hayana ma harsadaan, marka loo hayana ma harsadaan, markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan. Marka qof ayagaa uu xukunka u hayo, Hawiyaha ku heshiimayaan. Marka uu nin Daarooda xukunka hayana harsan maayaan, labadii waa soo taaganna. Haye, marka labadaba okay. Hawiye doqontaa ku badan. Anaa hadda maanta sheegay reerka tolkeen Hawiye doqon baa nugu dhex jirta, doqon dad wax magarata ah oo mar dambe soo kaca yaa nugu dhex jira. Sababta idin sheegaya, Farmaajo, Cabdulaahi Jiis Kulmiye, Cabdulaahi Dheere, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dadka Hawiyaha guriga ugu dhacaya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku weeraraya, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Hotel Maa'ida ku weeraraya, oo diyaaradooda hawada ku qallibaya, oo airportka inay ka dhoofaan u diidaya, oo Aamine qarxinaya, oo Ikraan nolosha ku duugaya, oo Qalbidhagax afduubaya. Nin Sacadoo laa Maxamed Xuseen Rooble, nin aad u malaysaan warkiisu inuu qabow yahay, laakiin maskaxdiisu ay weynta. Rooble markuu hadlaayo waxaa istaan ninku war qabooba ash isagoo hadlaa kama helin, laakiin maskaxdiisu ay ballaaranta khatar ah oo laa Maxamed Xuseen Rooble aa ku waryaa Farmaajo edab yeelo ku yiri, edab yeelo waryaa. Waa tii uu Musuudo codka soo duuba, "Saacadow, weligiin dadkaa badbaadi jirteen, Saacadow." Yaa xasuusta codka Muusuudi? "Saacadow" yaa xasuusta? Muxuu sameeyey mataqaani Rooble? Wuu badbaadiyey Soomaali dhan badbaadiyey, laakiin Hawiyuu badbaadiyey Rooble. Xukunna ma raadsan. Sida kuwaan hadduu dhaqmaya kursigiisa, sida uu dhaqmaayo Xamsoo kale uma dhaqmin. Isaga oo fiiri fiiri, yaa maanta maxay u kala duwan yihiin Xamse iyo Rooble? Xamse muxuu raalli ka yahay maanta? Dadkiisa in la laayo, laakiin Rooble waa diiday. Rooble waa diiday, ogaada. Yuu badbaadiyey marka? Xasan Sheekh gacan soo qabtay, Sheekh Shariif gacan soo qabtay, Cabdiraxmaan Ashkuur soo qabtay. Dhulka idinkaa iska leh buu yidhi. Farmaajo bax buu ku yidhi. Doorashoo ku dul qabtay. Muxuu heli karay? Inuu xukunka sii joogo, inuu Farmaajo la heshiiyo. Muxuu diiday? Gunnimada ay Hawiye ku jireen. Aydiid jale Aydiid asagoo safiirka Hindiya ah aa loo wacay. Idinkoo kurtiin cawrin, idinkoo kortiin dhooban oo meel xun kada loobo, idinkoo korshiinkii ku jira kabarka hoostiisa, idinkoon karkariyo iyo kuuli aan dhaafin, guluudo karaani wuxuu idinkadeedaaba kacaankii markuu 21 sana idinku kan keenay kitaayahay markaan kaa kacshan igu kobdhoodeene. Kabaliyow, waxaan kaa kasbaday kaadi iyo xaare. Kabaliyow, waxaan kaa kasbaday kaadi iyo xaar, uu yidhi Aydiid. Macnaha Hawiye uga kiciyey Siyaad Barre aaba isku soo taagay generaalkii. Maantana Rooble halgamaagii Hawiye ka xoreeyey wixii dul saaraa ee yidhi magaalada ku soo dhow Xasan Sheekh madaxweyne noqo, ee garab istaagay, ee aan weerarkiisa ka damqaday, yow yaallee ha la weeraro oo la cayna Rooble saan waaye. Waa ninka Hawiye wax aragta maanta u sameeyey. Horta inay dadkan Hawiyahan xambaarsanna aysan micno badan lahayn saa ku ogaada.